Ilaali. Laa yadkhulu ma gala aljanata jannada qaaticu raximin, qaraab gooya. Marka arrintaani waxay culimadu ku tafsiirhayaan ida istaxalla, sida Imaam Nawawi oo kaleeto, ida istaxalla, haddii uu xalaashado ayuu maratay saas noqonayaayo. Shay Ilaahay xalaaleeyey haddaad adigu xaaraamayso, shay Ilaahay xarimay haddii aad xalaalayso, markaas yani inuu yidhaahdo yani qaraabada goysmadeeda xalaal bay ii tahay, ayuu jannada ku waayahayaa wey. Yani laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim waxay kaloo noqon kartaa laa yadkhulaha maca alawaliin, dadka hore macooda ma galahayo, markii lasoo cadaabo kadib ayuu geli doonaa markaas hadduu iimaan ku dhinto way. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ina Allaha alle khalaqa waa abuuray alkhalqa khalqiga, xataa idaa faraqa minhum hadduu dhamaystiray qaamat iraximu qaraabanimadii baa istaagtay, raximkii baa istaagay, qaraabanimadkii ayaa istaagtay. Oo faqaalat waxay tidhi haadaa meeshantada aan kaala hadlayo rabbiow maqaamu lcaa'idi, kii magan galay maqaamkiisii weeye, min alqadiicati qadiica ka magan galay, qofkii in la gooyo magan galay maqaamkiisii baan kugu baryahayaa waay, ilah waan ku baryahayaa oo in lay gooyo ayaan kaa baryahaya waay. Qaala wuxu uhi nacam, haa waan kuu yeeli inaan lagu goynin. Amaa tardiina miyaanan raali ka ahayn an asila inaan xidhiidhiyo man wasalaki, qaraabay qofkii ku xidhiyo inaan xidhiidhiyo raalli ma ku tahay? Oo waqdaca aan gooyo man qadacaki, qofkii ku gooyana aan gooyo. Qaalad waxay ti markaa balaahaa, saasaan rabaa rabbiyow. Qaala wuxuu ihi fadalika laki, arrinkaas aday kuu sugnaatay, saas baan kuu yeelahayaa, qaraabay qofkii ku gooya inaan gooyo, qofkii ku xidhiyana aan xidhiidhiyo, ballantaasaan kaa qaadahaya. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam iqra'uu akriya in shi'tum haddaad doontaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika kuwaasu aladiina kuway lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, war qur'aanka miyayna fiirinaynin, qur'aanka miyaynan ku tadabburaynin, macnihiisa iyo waxa uu ka hadlaya miyaynan hoos u fiirinaynin? Oo hadday u fiiriyaan markaas maxaa dhici lahaa? Fayacrifuuna alxaqa min albaatili, hadday qur'aanka ay hoos ugu degi lahaayeen oy macnihiisa hoos u fiirin lahaayeen, waxaa dhici lahayd inay intay xaqa iyo baatilka kala gartaan. Afalaa yatadabbaruuna miyaynan ku tadabburaynin oynan dhuuxaynin alqur'aana qur'aankii? Am calaa quluubin, quluub korkeeda ma waxaa ahaaday aqfaaluhaa quflyaalkeedii, mise quluubtooda qufulan oo wax gelahayaaba usan jirin? Hadde shay waxaynu naqaanaa haddii la qufulo inaan waxba gelayna sooma ilaa furihiisii la keeno. Marka quluubtooda ma waxaa ahaatay quful? Bal calaa quluubin lahum aqfaaluhaa, yani quluubtooda waxaa ku jaban qufullaha ku jaban wey. Marka saas wey, oo qalbigaba haddii Ilahay ugu talagelin iimaan inuu galo wax gelahayaa ma laha. Silatu raximi, qaraabada xidhiidhinteedii, binasiixatihim lagu xidhiidhiyo, la talintooda wax wanaagsan lagula taliyo, wa irshaadi daalihim, kooda baadiyeysanna ee xaqa ka dhunsanna la hanuuniyo, wa tadkiiri ghaafilihim, kooda halmaansan ee yani khaflada ku jirana la baraarujiyo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi waandir cashiirataka alaqrabiina, waandir udig nabiow cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee dhow udig. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi lamaa unzilad markii lasoo dejiyey hadihi alaayatu aayadan iyadaa waandir cashiirataka alaqrabiina, dacaa wuxuu yeedhay rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yeedhay sala allahu alayh wasalam qurayshan, reer Quraysheed buu yeedhay. Faijtamacuu way soo kulmeen, way u yimaadeen. Facama wakhasa, facama waa caam yeelayoo qabiiladii ugu sarraysay buu ka soo bilaabay, wakhasa hoos buu u daadegay ilaa uu gabadhiisa ka soo gaadhay. Tamaam. Faqaala wuxuu yihi yaa bani Kacb bna Lu'ayin, reer Bani Kacbow, anqiduu anfusakum min annaari, naarka naftiina ka badbaadiya, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiina min annaari, naar ka badbaadiya. Kadib naartay uga badbaadinayaan. Aliimaanu birasuuli illahi, aliimaanu bimuxamadin sala allahu alayhi wasalam, aliimaanu billahi wa birasuulih, taasay kaga badbaadahayaan, ay naar kaga badbaadahayaan. Amaa inay wax kale kaga badbaadahayaan ma taalla meesha. Aliimaanu billahi wa birasuulihi taasay kaga badbaadahayaan. Yaa bani Murata, reer Bani Murow, yaa bani Murata bna Kacb, anqiduu anfusakum min annaar, naar ka badbaadiya naftiina. Yaa bani Cabdishamsin, anqiduu anfusakum min annaari. Yaa bani Cabdimanaaf, anqiduu anfusakum min annaari. Yaa bani Haashim, anqiduu ka badbaadiya oo anfusakum naftiina min annaari. Yaa bani Cabdilmudalib, anqiduu anfusakum min annaari. Yaa Faatimatu, Faatimoy, gabadhiisi wey, anqidii ka koriyo nafsaki naftaadii min annaari, naar ka badbaadi naftaadi.
Fa innii anigu laa amliku lakum idinma heli karo min Allahi alla xaggiisa shay-an, Ilaahay xaggiisa wax aan idinka tari karaayo ma ay jirto weeye. Wax alla waxaan xagga Rabbi idinka qaban karaayo ma jirto. Nabi Maxamed muxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, fa innii laa amliku lakum min Allahi shay-an, Ilaahay agtiisa waxba idinkama tari karo. Qofkii aan rumaynin, camal wanaagsan aan la imaanin, qofkaan Ilaahay rumaynin, rasuulkiisa rumaynin, camal saalixa la imaanin, aniga waxba uma tari karo. Hay yaa yidhi marka hebel baa inoo tari wax, hebel baa inoo shafeeca qaadi, oo hebel baa maxuu ahaa inagu intaan dembiga iska dhex dabaalanno, dunuubta intaan iska dhex dabaalano dhuflayno sida ilmo biyo ku jira oo kaleeto, ayaan haddana jannadii geli doonaayo hebel baa noo shafeeca qaadi. War hebel goorma kuu shafeeca qaadi karaa? Nabi Maxamed sidan bu leyay sala allahu alayh wasalam, fa innii laa amliku lakum min Allahi shay-an hayra ana lakum waxaa idiin sugnaatay xaggayga raximan qaraabanimo, saabulluhaa aan qoynhayo bibalaalihaa qoysmadeeda. See wax loo qooyaa? Maxaase wax lagu qooyaa? Dab haddii uu shidmo maxaa lagu qaboojiya, lagu baktiyaa? Biyaa lagu shabaa. Qaraabada goysmadeedii waxay ka dhigan tahay isagoo ay maarata kulayl bay ka dhigan tahay iyo dab. Qaraabada ood goysaayo waa dab, inaad xidhiidhisaana waa qaboojin iyo biyo lagu shubo waa. Marka qaraabada haddaad goyso dab baad gelisay maarata, haddii aad xidhiidhisana qabow baa helahayaan. Saas. Fa innii laa amliku lakum min Allahi shayan hayra ana lakum waxaa idiin sugnaatay raximan baa idiin sugnaatay, saabulluhaa aan xidhiidhinhayo bibalaalihaa xidhiidhinteeda, saabulluhaa aan qoynhayo bibalaalihaa. Marka sheekh wuxuu leeyahy meeshan shubihat qatiicatu raximi bilxaraara, yani waxaa lagu shabahay goysmadii kulayl iyo dab baa lagu shabahay. Wa waslihaana biidfaa'i alxaraarati biburuudati, yani siladii iyo qaraabadii xidhiidhinteediina waxaa lagu shabahay inay tahay qaboojin la qaboojinayo. Marka qaraabada markii aad xidhiidhiso waad qaboojisay, waad xidhiidhisay, markaad goysana waa kulayl. Silatu raximi bitasaduqi calayhim in kaanuu fuqaraa'a, silatu raximi qaraabada xidhinteedii bitasaduqi lagu xidhiidhiyo, ku sadaqaysi calayhim korkooda lagu sadaqaysto in kaanuu fuqaraa hadday yihiin. Rawa Tirmidiy waa wariyey waxasanahu can Salmaan ibni Caamir radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh, asadaqatu sadaqadii cala almiskiini lagu sadaqaysto sadaqatun sadaqa weeye, sadaqaa la yidhahdaa magaceeda. Wahiya sadaqadii calaa diraximi qofka qaraabada la yahay aada wax ku sadaqaysana ithnaani laba weeye, laba magac bay wadataa, sadaqatun sadaqa weeye, wasilatun sila weeye. Laba ajri baad ka helaysaa, laba macnay xambaarsan tahay qaraabada markii aad ku maaratay aada wax siiso. Dhan waa sadaqo oo sadaqadii qofkii miskiinka aad ku sadaqaystay bay la mid tahay, dhan kalena waa xidhiidhin oo maarata la xidhiidhiyo qofkii la xidhiidhiyo wey. Qaala Albukhaariyu wuxuu uhi raximah llahu tacala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa anahu samica inuu maqlay Anas bna Malik radia allahu canhu oo yaquulu le kaana Abu Talxata wuxuu ahaa aktar alansaari, ansaarkan ugu badan bu ahaa bilmadiinati maalan, ka ugu maal badan buu ahaa min naklin xagga timirta markii la fiiriyo. Wa kaana axabu amwaalihi xoolihiisa xagga ka loogu jecel yahay ilayhi bayruxaa bay ahayd. Wa kaanat waxay ahayd beertaasi mustaqbala almasjidi, mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid ka soo horjeeday ahayd. Wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yadkhuluhaa kii gala wayashribu caba oo min maa'in fiiha, biyo dhexdeeda ku yaalla ayuu cabi jiray dayibin oo macaan. Qaala wuxuu ihi Anasun falamaa unzilad markii la soo dejiyey haadihi alaayatu aayadan iyada lan tanaalu lbira wanaagi gaadhi maysaan xataa tunfiquu ilaa ad ka bixisaan mima tuxibuuna waxaad jeceshiin. Aayaddaa markay soo degtay ayuu qaama istaagay Abu Talxa istaagay ilaa rasulillahi buu istaagay sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi ya rasuula allah ina allaha alla tabaaraka wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wa ina axaba amwaalii xoolahayata loogu jecel yahay ilaya bayruxaa weeyaan, beertaa bayruxa ah, wa inahaa sadaqatu lilahi ilaahay baan u sadaqaystay, arjuu waxaan rajaynhayaa on quudaraynhayaa birahaa wanaageeda iyo wadukrahaa kaydkeeda cinda allahi alla agtiisa ay kayd igu ahaato, Ilaahay agtiisa inay kayd igu noqoto. Muxuu inoo caddeeyey markaas Abu Talxa? Beertiisu waxuu xoolihiisa oo dhan markii laisku kiciyo ta ugu jecel yahay inay tahay, isla mar ahaanta inuu janno ku iibsado ilaahay agtiisa ay u ahaato kayd u sii yaalla wax uu sii horumarsaday Yaa ayuha aladiina aamanuu ya ayuha aladiina aamanuu, yani ma qadamat anfus, maxay aad riaxfaad manihin, la ilaha illa muxamad rasuulullah. Ya aayadan khudbada had iyo jeer lagu akriyo maxaa la dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat liqadin, waltandur nafsun ma qadamat liqadin. Abu Talxa wuxuu geystay oo uu maaragtay oo Ilaahay agtiisa uu dhigtay wixii uu berri u baxsan lahaa. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Waatan beertii ugu jeclaa ayuu sadaqaystay. Innaguna maxaa sadaqaysanaa? 100, 200 markaa haysato, ima sarrifne, 20 baan qofka siin lahaa, 20 baan siin lahaa, saas imaar sar. Wa ina axaba amwaali ilaya bayr waxaa weeye, wa inaha sadaqatu lilahi, ilahay baan u sadaqaysanaya. Arjuu waxaan rajaynaya biraha wa dukhraa baan yaan rajaynaya cinda Allahi, alla agtiisa. Ee fadaxha deji ya rasuul Allah, xaytu araaka Allahu, Ilaahay meeshii uu maarata uu ku tusiyo. Qaala wuxuu ihi markaa nabigu sala allahu alayh, qaala wuxu uhi, faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: bakin, daka maalun raabixun, daka maalun raabixun. Bakin, guul waay, guul, ha yani waa arrin wanaagsan. Daka maalun raabixun waa maal lagu faa'iiday, maal lagu faa'iiday. Waqad samictu, waan maqlay oo maa qulta, wixii aad tidhi. Wa inii aniga araa, waan arkaa, an tajcalahaa, inaad yeesho, fi laqrabiina, dadka kuu dhow ee qaraabadaada ee masaakiinta een waxba haysanin, dadka inaad siiso ayaan arkahayaa, ee dadkaas sii, saas maarta. Fa qaala Abu Talxa wuxuu yihi: afcalu ya rasuula Allah, saasaan yeeli rasuulka ilaahdow. Faqasamaha Abu Dalxata fii aqaaribihi wa bani camihi, ilmaadeertii iyo qaraabadiisii ayuu u qaybiyey. Taqdiimu alhadaaya lilarxaami, dadka qaraabada ah in loo soo hadiyeeyo, hadiya loo soo qaado. Markaad u imaanayso ee aad soo salaamayso, inaad ula tagto hadiye, inaad ugeyso maarta. Taqdiimu alhadaaya lilarxaami. Fa fi saxiixayni can Kuraybin mawla ibni Cabaasin ana Maymunata bint Alxaaris radia allahu canha akhbarad, waxay u warantay, annahaa iyadu actaqad, inay xoraysay waliidatan, addoon, walam tasta'din annabiya, nabigana ma inan ka idan dalbin, sala allahu alayhi wasalam. Falamaa kaana yawmuhaa, maalinteedii markii la soo gaaray, aladii yaduuru calayha, uu usoo wareegayay fiihi, qaalad waxay tidhi: ashacurta, ma og tahay, yaa rasuula Allah, inii aniga actaqtu, inaan xoreeyey, waliidatii, addoontaydii waan xoreeyo, hade Ilahay baan ugu dhawaaday bay tii. Qaala wuxuu idhi: awa facalti, ma saasaad yeeshay? Qaalat waxay tihi: nacam. Qaala wuxuu ihi: amaa inaki adigu low acdaytihaa, haddaad siin lahayd, akhwaalaki, abtiyaasha haddaad siin lahayd, yaa kaana acdama liajrika, ajrigaa u weynaan lahaa. Waxaa kaaga ajri weynaan lahaa inaad abtiyaashaa ku sadaqaysato, ad abtiyaashaa siiso, way u baahnaayeen. Nabiguna muxuu yihi sala allahu alay, xadiis kale muxuu ahaa? Yani qofkii qof xoreeya waa la xoree, naarta laga xorayn, ya xubinba xubin baa looga xoray. Laba ruux waxba isma dheeray, waa isla xubin eg yihiin soomo, markay dumar yihiin, markay rag yihiin. Marka shaygii sidaas ahaa ee yani fadligaa iyo fadiilada lahaa, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waslm inaad abtiyaashaa siiso yaa kaaga fadli badnayd, maarata saasa kaaga ficnayd. Marka yani qaraabada oo la xidhiidhiyaayo oo wax lagu sadaqaystaayo, yani ajriga ay leedahay baabku caqdiyo. Muqaabalatu lqatiicati, goysmadii dadku qaraabadu ay ku gooyeen inaad ka horgeysa, bisilati, xidhiidhin. Qaraabadii baa ku goysay, adiga xidhiidhi. Wasayi'ati bixasanati, way ku xumeeyeen, adiga wanaag u dabagee. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu yasiluuna xidhiidhinhayey, ama waladiina kuwii weeye ulul albaabku yasiluuna xidhiidhinhayey maa amara allahu, Ilaahay wuxuu amray, bihi an yuusala, in la xidhiidhiyo, oo muxuu yahay? Alraximu, waa qaraabadii, alatii amara allahu biwaslihaa oo falaa taqdacuunaha, falaa yaqtacuunaha, ayna goynin markaas. Wayakshawna, ay ka cabsanhayeenoo, rabbahum, rabbigood, cabsi ay rabbigood ka cabsanhayaan iyo amar ay qaateen oo inay maaragtay wixii iyaga la faray ay fartoomaan ayay artay. Waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala oo wayakshawna rabbahum, kuwaa rabbigood ka cabsan, kuwaa weeye ulul albaabkii. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyay, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa alwaasilu, ninka waasilka ma aha, alladii kii ma aha, laysa ma ahan alwaasilu.
Ninka xidhiidhiya qaraabada bilmukaafi'i ma aha midka abaalguda, midka abaalguda. Markay qaraabadiisu ay wax xidhiidhiso oo isaga wax siiso, isaguna u jawaaba. Ile waxaa waa un jawaab. Qaraabadaadi baa ku xidhiidhisay, way ku ficnayeen, markaa kadib baad adiguna jawaab u bixinaysa. Waxaa waa un jawaab. Kaas lama yidhaahdo waasi lama yidhaahdo. Ya ilan wax adiga lagaaga horreeyey unbaad bedelkiisa aad bixinaysaa, maogtahay. Laysa alwaasilu ka xidhiidhiyaay ma ah bilmukaafi, walaakin alwaasilu ka waasilka ah ee qaraabada xidhiidhiya, alladii kii weeye idaa qudicat haddii lago idaa qudicat haddii la gooyo raximuhu raximtiisu wasalaha xidhiidhiya. Idaa qadacad hadday goyso dhee raximuhu wasalaha, ka xidhiidhiya qaraabadiisu hadday goyso. Adiga inaad macanta waasil tahay maxaa lagu garan? Qaraabadaadu markay ku geyso adigu ha ka tacsi qaadana, xidhiidhi, markaasaad waasil noqonaysaa. Haddii ay ku gooyaan ood adna goyso, de khalaas, waxba maatid. Waxbay ku siiyeen, adna waad siisay, dee waad ka jawaabtay un gacantii lagu gaadhsiiyey baad ka jawaabtay. Marka goormaad waasil dhab a noqonaysaa? Markii adiga intii lagu gooyo, lagu xumeeyo, aad maaragtay adiga aad ixsaanka aad sii wada wey. Rawaa Muslimun baa wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala yidhi: ya rasuula Allah, ina lii waxaa ii sugnaatay qaraabatan, qaraabaa ii sugnaatay, asiluhum waan xidhiidhiyaa, anigu waan xidhiidhiyaayo qaraabanimadaan u xidhiidhiyaa, wayaqdacuunii ayana way igoynhayaan, anigu waan xidhiidhini, ayana way igoynhayaan, wa uxsinu ilayhim waan u samafaliyo waan wanaajin, wa yusii'uuna ilaya ayana way ixumaynhayaan, wa axlimu canhum waan ka u dulqaadan, waan u dulqaadan, wayajhaluuna calaya way igu jaahilnimo xugminhayaan, anigana way igu jaahilnimo xugminhayaan, way igu xadgudbahayaan wey. Muxuu yidhi? Wayusii'uuna ilaya aniga ixumaynhayaan, wa axlimu canhum waan u dulqaadan, wayajhaluuna calaya way igu jaahilnimo samaynhayaan, waa igu xadgudbahayaan. Faqaala wuxuu ihi: lain kunta haddaad tahay kamaa qulta sidaa tidhi, faka'annamaa tusifuhum waaba adiga oo cunsiinhaya almalla ruumad. Waxa yani arrintaa aad sheegaysa haddaad saa ay u sheegtay aad tahay, iska sheegasho lama rabo, iyagaa hafraysa iyo saas ma aha. Arrintaa aad sheegaysa hadday dhab tahay oo marka iyagu ku gooyaan adigu aad xidhiidhiso, ixsaanka iyo wanaagga aad u samaynaysaay wuxuu ka dhigan yahay adiga oo dambas ruumad adoo cunsiinaya. De ruumad miyaa la cuni kara? Waa maya. Macnaha ixsaanka aad u samaynaysaay wuxuu ka dhigan yahay saasuu ka dhigan yahay marka. Marka adigu haddii aadan markay ku gooyaan waxaa lagu leeyahay goynin, adigu wad wanaaggaagi wad. Faka'annamaa tasifuhum waaba adiga oo cunsiinaya almalla ruumad cunsiinaya. Walaa yazaalu ka zuulmaya macaka macaaga min Allahi alla xaggiisa dahiirun, cidka dahiirun calayhim, ilaa qof kaaga kaalmeeya xagga rabbi ka waayi maysidoo rabbi baa kaaga kaalmeeya. Maa dumta calaa dalika, in alla intaad adigu aad xidhiidhinayso ayana ay ku goynhayaan, xagga rabbi kaalmaad ka helaysaa, xagga rabbi kaalmaad ka helaysaa. Biru lkhaalati wa khislatihaa, habaryarta in la xidhiidhiyo oo loo baarinimo falo. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyay can Albara bni Caazib radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: alkhaalatu bimanzilati lummi, hooyadu waxaa weeyaan meeshii hooye, yani habaryartu waxaa weeye meeshii hooyo, meeshii hooyo weeyaan. Maxaa la dhahaa abtiga? Maxaa la dhahaa? Waana hooyo aan naasa lahayn soo lama dhaho. Habaryartu way kasii fogtay. Marka habaryarta sharcigaa u qoray inay maaragtay bimanzilati lum ay tahay sharciga oo kale. Taasna waa, laakin waa ti Soomaaliyeed waay. Waa un la ogaaday haddii abtigu waa lexjeclo badan gabadhu, yani ilmaha uu abtiga u yahay wuu lexjeclaysanaya in badan kolley. Alkhaalatu bimanzilati lummi, booskii hooyay taagan tahay habaryari. Tajanubu lkhulwati, inaad ka fogaato la gaar noqosho biljnabiyati, ruux dumar oo ajnabiya aada la keli noqoto, ruux dumar oo maaragtay inaad gaar la noqoto, ka fogaanshaha laga fogaanayo. Oo musaafaxatihaa, inaad salaantood gacanteeda aad ku salaanto, ruux dumara oo ajnabi kaa ah inaad gacanta isku salaantaan, ka fogaanshaha laga fogaanayo. Goormaad gacanta ku salaamaysaa? Athnaa'a ziyaarati alarxaami, qaraabada markaad salaamayso. Abtigaabaad soo salaantay, gabadhiisii baad salaamaysaad gacanta isgelinaysaan, xaaraam waa. Leanna gabadhantada aad abtiga tihiin waa kuu mehersanaysaa soomo, tanay eedadaa dhashayna, tay habaryartaa dhashayna ajaanibaad kala tihiin, habaryarta ajaanib ma kala tiidin, adeerkaa iyo eedadaana ajnabi ma kala tiidin. Laakiin carruurta dhaleen waad guursanaysaa soomo, carruurtaa waa iskaga fogow. Waxba inuu abtigaa dhalay ama eedadaa dhashay ama habaryartaa dhashay yayna kugu jiidan, yana khada kugu ridin maarata.
Qof kasta uusan yani meher, qof kasta uu meher kuu qabanayaayo oon yani aan ahayn dadka maxramka aan ahayn, waxaa weeyaan waa ajnabi kaaya. Ko qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waqul waxaad u tidhaha nabiyow lilmu'miniina lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka waxaad u tidhaahdaa, yaqdudna liyaqdudna, ha laabeen, min absaarihina, indhahooda ha laabeen, indhahooda ha laabeen. Maxay ka laabayaan? De ragga fiiradiisa, ragga inay fiiriyaan oo ay maaragtay daawadaan. Waabaka hadda waxba lanoo soo dhigay Facebook, YouTube iyo telefishon iyo waxba naloo soo dhigay. Markaasaa haddaad idaacada fiirsato, ruux dumar baa ku hortaagan oo wixiisi oo dhan u dhamaystiran yihiin, nin baa gabadhiina hortaagan. Soo masaa'ib maaha? Markaa la iskaga jeesato, marka maxay noqonaysaa inaad iskaga jeesato? Marka kalena waaba iyagoo qaaqaaban baa lagu soo horjoojinaya. Marka musiibo waay. Marka waqul waxaa tahay lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, indhahooda ha laabeen, wayaxfadna ha xifdiyeen furuujahuna, farjiyaashooda, cawradooda ha xifdiyeen, walaa yubdiina yana muujinino ziinatahuna, quruxdooda, ilaa maa dahara minha, wixii muuqda mooye, ilaa maa dahara minha, wixii muuqda mooye. Oo waxaa muuqda muxuu yahay? Wixii ku muuqda daruura ahaan ku muuqda daruuri ah. Oo maxaa ka mid ah? Waa sida haddii ay gabadhu ay wax qaadanayso oo kaleeto, hade gacanteedu way muuqanaysaa oo way ka soo baxaysaa, maaragtay meeshay ku jirto way ka soo baxaysaa. Waa ko. Isheedii oo kaleeto haddii dhakhtar intay tagta isheeda la fiirinayo, de ishii waa la arkaya, sooma? Waa daruuri markaas in isha in la daaweeyahay. Wa thiyaabi daahira, dharkan ay qabtiyo muuqaalkan ay leedahay, haykalkan ay qofka uu leeyahay waa la arkaya. Marka wixii saasa mooye cawradooda qarsoon yayna muujinin, cawradooda qarsoon yayna muujinin, quruxdooda yani qarsoon baan leeyahay. Walyadribna ha ku dadeen bikhumurihinna, hagoogahooda iyo waxa ay madaxa u saaran, calaa juyuubihinna, dhuumahooda iyo luqmahooda ha ku dadeen. Walaa yubdiina yayna muujinin ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooye. Quruxdooda yuusan arkin, raggooda mooye cid kale ya arkin. Aw aabaa'ihinna, aabbayaashood mooye cid kale arkin. Ila cawrada way kala tahayoo mid aabbuhu arki kara iyo miduusan aabbuhu arki karin, laakiin ninku uu wada arki karo. Ninku cawrada sariya baarba isagaa iskale maarata, laakiin haddii ay yahay uu aabba yahay in kooban waayo cawrada maarata zinada ay arkaysaa, zinada ay arkaysaan leeyahay. Walaa yubdiina yeena muujinin ziinatahuna, ziinadooda, ilaa libucuulatihina, raggooda mooye, ow aabaa'ihina, aabayaashood mooye, ow aabaa'i bucuulatihina, ragga qaba aabayaashood mooye, ow abnaa'ihina, wiilashooda mooye, ow abnaa'i bucuulatihinna, ragga qaba wiilashay dhaleen mooye, haween kale u dhaleen, aw ikhwaanihina, walaalooda wiilasha la dhashay mooye, aw banii ikhwaanihina, wiilasha ay eedada u tahay mooye, aw banii akhawaatihina, walaalaheed gabdhaha ah wiilasha ay dhaleen oo ay habaryarta u tahay, aw nisaa'ihina, gabdhaha dumarka ah ee muslimaadka ah, aw maa malakat aymaanuhuna, wa addoommahooda mooye, aw ittaabiciina, kuwa la jirayaasha ah mooye, aw ittaabiciina, la jiraha, la noolaha, qofka xaafadda kula nool ee ragga ah oo ku sifaysan hayri ulil irbati, wax xaaje ah iyo wax dan ah oo uu haweenkaa ka leeyahay aysan jirin. Waa taabic, xaafadiibuu ku nool yahay, dadkiibuu la qoys yahay, haddana islamar ahaanta haweel dumareed kuma jirto, kaasna isagana dhib malaha wey. Aw itaabiciina, kuwa muxuu aha la noolayaasha ah, la noolayaal maad garanaysin, soo erg ma ficna ha, ama la joogaha ah, hayri ulil irbati, aan xaaje haween aan lahayn weeye, oo min arijaali raga ah, aw itifli, hawe carruurta mooye, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan gaadhin calaa cawraati nisaa'i, haweenka cawradooda inay arkaan. Walaa yadribna, haweenka yaysan ku dhufanin, biarjulihina, lugahooda yaan dhulka ku dhufanin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina, waxay qarinayaano, min ziinatina, quruxdooda. Watuubuu ila Allahi, alla u toobadkeena, jamiican, saad u dhantihiin, ayuha almu'minuuna muminiinay, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Rawa Albukhaariy baa wariyay can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: iyaakum adukhuula cala nisa, waxaan idinka digahayaa inaad haweenka u gashaan, haweenka aan ahayn maxramkiina aan ahayn, haweenka ajaanibta inaad u gashaan baan idinka digahayaa. Waxaynu soo marray xalay ama habeen hore inay maaragtay istidaan dadka xataa qaraabada, xataa hooyada, eedooyinka, walaalaha, inaad maaragtay istidaan warsanayso, soo ma? Hadda kuwan ajnabiga waxau leeyahay hala gaar noqonina, waay istidaan warsanayso, soo ma?
Hadda kuwan ajnabiga waxaa leeyahay hala gaar noqonina waay.